Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaab page-ka ku saaxiibna kheyr faafiya. Raali noqda, caawa muuqaalku waan soo daahiyey mashquul awgiis iyo waxaa ku wareernay codadka. Waxaanu ku dhawaaqi doonaa caawa natiijada, natiijadaas oo ah 10kii macalin aa tartansiinay, laakiin hal qalad naga dhacay. Kuma jiro macalin Cabdi Garweyne ama Cabdiraxmaan Garweyne kuma jiro, sababtoo waxaa la yiraahday waa jiilkii hore, waa dadka beri tartansiin ayuu ku jiraa. Waad fahanteen filaa. Marka sagaalka macalin natiijadooda ayaa isla fiiri doonaa insha Allah. Yaa soo baxay is leedahay? Muuqaalka ayaa ku ogaan doontaa. Haddii aad ku cusubtahay page-kan, waxaa si sharaf kaaga codsan inaad soo follow garayso. Haddii hore nala joogtana, like-taada waa noo muhiim iyo share-taada. Aad iyo aad u mahadsantahay. Macalinkii soo baxane hambalyo ha lagu soo tuuro, sharaf iyo karaamo. Okay, macalinka noogu horeeyay waa mucalim Heeso. Wuxuu la yimaaday, waxaa dad u codeeyeen, 13 cod ayuu helay. Macalinka labaad waa mucalim Fadhi, asigana wuxuu helay 12 cod ayuu helay. Mucalimka saddexaad waa mucalim Mascuud Fiijiye, wuxuu helay 3 cod. Macalinka afraad waa mucalim Faki, asigana wuxuu helay 2 cod. Mucalimka shanaad waa mucalim Xuseen Cilmi Ibaar, wuxuu helay 10 cod. Mucalimka lixaad waa mucalim Durane, asigana wuxuu helay 3 cod. Macalinka toddobaad mucalim Yaki, asiga wuxuu helay 6 cod. Sideedaad waa mucalim Dhagacade, wuxuu helay 44 cod ayuu helay. Mucalimkii noogu dambeeyo waa mucalim Daarusalaam, wuxuu helay 51 cod. Mid kamid a asxaabta igu xiran marxe waxaa noqday mucalim Daarusalaam, wuxuu la yimaaday 51 cod ayuu la imaaday, halka Dhagacad oo la imaaday asigana 44 cod. Waxaana guusha raacday mucalim Yuusuf Daarusalaam. Intaa muuqaalkaas soo xirin oo hambalyada lasoo bixinin, waxaa idin dhegeysiin doonaa qayb kamid a markii aan soo dhigay sawirka aan dhahayay yaa soo baxayo. Mid kamid a oo asxaabta ku xiran, Liibaan Maxamed Maxamuud, wuxuu dhahay mucalim Daarusalaam aan u rajeynaa inuu kusoo baxayo. Haddii uu kusoo baxo, codsigayga iyo tixgeli saaxiib, haddii kale wabilaahi towfiiq. Ninkan codsigiisa wuxuu ahay in aayadiis aan soo qaadano, marka codsigiisa ayaa tixgelin doonaa. Anaga dadka nagu xiran waxaa codsigooda tixgelinaa, idinka hadaani tixgelin, qof kale aad tixgelihaya malahan. Marka waxaa dhegeysiinaa laba aayad, midna asi qaadahay iyo mid oo qofka soo qabanayo, mucalimka soo qabanaya. Waxaana ku hormaraynaa midka asiga qaadanaya, bal ila dhegeysta.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من هذا.
Aayaddaas waa aayadda asi qaadanayo. Waxaana dhegeysan doonaa aayadda asigoo soo qabanayo, soo qabashada oo kasoo qabanayo mucalim Mandheere. Isla dhegeysano.
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه
قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس
Waad aragtana filaa mucalimka, mucalim Yuusuf Daarusalaam, cimaamadiisa waan tuuray aniga, cimaamadiisa waan tuuray. Idinkana waxaa idinka rabaa inaa cimaamadiisa soo tuurtaan oo soo hambaliyeysaan. Wuxuuna la imaaday cod gaaraya 51 cod. Taasina waxay caddeyneysaa in yacni asigii inuu noqday xiddiga dhexe subacleyda, asigii ayaa noqday. Marka soo hambaliya, marka hambalyo ayaa idinka suganaa insha Allah. Muuqaalka xigane ugu dambeeyo waa jiilkii hore. Muuqaalkan kale aan soo duubi doono waa jiilkii hore. Jiilkii hore ma degdega, idinka idin daynaa.
Soo wada qora, soo wada qora macalimiintaas jiilkii hore, soo wada qora. Anoo xabad aan kasoo tegaynin ayaa soo qaban doonaa insha Allah. Waana mahadsantii muuqaalkaana noo share gareeya. Hadduu muuqaalka meel dheer gaaro, muuqaalka xigana waa soo sameyn doonaa insha Allah. Goodbye.